Caasimada ceebeenayso, sharafta ku ciyaarsa, maa laga qabto?
War caasimada Anku iskale hadda ku dhaa waa la bakti jiidaa naagta imaada hadda waa
Maafiya la dhahay. Naa caasimada waa la wada leeyahay, filinkaa joojiyey hadda.
Dhegayso, marti waa gobolada dadka ka imaado marti waaye. Haddii aad marti edebla naqa diidid, ina adeerkeen dambe oo lagaaga hiili waa idinkaga dhamaatay. Anigu
Ilma adeerkaa hiilis lagaagama baahnee. Ina adeere, midaa kuu sheegaa, qabyaaladii ku qaaday, cadaaladaa fiican. Ma waxaa raalli ku tahay?
Cadaalad Ma rabo.
Naagaha isdagaala, aniga waxba igama gelin.
Idinga imaado.
Laakiin waay calankayga naaga Muqdisho joogaan u gubi karaa? Sababtaas aniga waay
Lacag calanka lacagu joogaa, lacagu joogaa calanka.
Maxay Usoo gadatay lacagteeda? Waa igu soo bixisa waay. Anaga maa dhahanay, ani weliga cali Hawiye ma xiran, Puntlander Majeerteenia calankayga
Lacag joogaa.
Qaali, habka loo hadlaayo qalad waaye.
ku kalsoonahay. Fahante?
Qofka mar saan oo kaleeto waxay noqonay muran waaye.
Abaay, fikirkeygaa wata.
Sida aad habkaaga ku
Ee ma hadlayso dee.
Aniga
Haddaan sii xatay ma hadlayso, mana iga aamusayso.
Maya, naagtana Qaaliya qabyaaladu qaaday baan caawa runta u sheegayaa.
Yes. Qabyaalada way qaaday.
Qaaliya, naagaha Hawiye Daarood ha isku dagaalaan, laakiin annaga calankeena meesha waxaa keenay ayaan taagan. Ani calankayga Puntland maxaa naagaha u geeyey? Hawiye iyo Daarood iyo jin halood, laakiin calanka Puntland kama kaftoon. Ani calan Hawiye ma gubeen, ma jarjareen. Akhlaaq xumaan u arkaa waxaas, dhaqan Soomaaliyana maaha. Annaga naagahasna loogama harayo. Naag kasta oo dhiig Puntlandnimada iyo Daaroodnimadii Majeerteenka ku weyntay, naagta gabarmaayo loogama haraayo. Taasaan kuu sheegaya. Naa gabadhaana soo hartay, Garoowa timaaday, gabadha yarta ah dumaashihi waxaa la sheegaya. Horta waxaa fiicnaan laheed, anu aaminsana haddii qabiilka Daarood iyo Hawiye is cunaayaan, naa qabiiladiina guursada, ilma adeeradiina ku ekaada. Ani hadda Majeerteen majeerteennimadaydaaba iga badan, walaa uu qabiil kale unan dhoofdhoofin. Ma fahamta? Gabadhan gabar yar oo ahayd, caasimadda Soomaaliya waa la wada degay, reere lixdiday oo Abgaal la dhaho, si sharaf ay usoo dhaweeyeen. Heerkaasaa mas-uulka ahaa. Khalaas, sheekadu waa lasoo dhamay. Gabadhii iyadaa bedeshay sheekada, ma fahantay? Gabadhii marka sheekada bedesho, gabdhihii u tagtay, de adu waa garan kartaa, naag saaxiib kula ahayd oo wejiga kuu bedesho, feelinka aad dareemi lahayd maxaa dareemi lahayd? Sidii bay sheekadu ku timi, wax iskhiyaamo ma leh. Gabadha yartaana gabar yaro baby, waxaas habraa inay soo fafakadaan, no way. Caasimadaana unukaale lagu haayeen, caasimada Soomaaliya waa 4.5, nin Daarood ah aa fadhiyay, nin Hawiye ah iyo Dir iyo Daarood.
Hay, mudkaa gal marka qaado.
Haya, hadla.
Dumaashinimada, markaad dumaashi tahay, waa inaad dadka dumaashiyaashaada aa ka ammaan helaan. Dhegayso, Abgaal iyo ada Hawiyaha ii kala saara. Hawiye waa Hawiye. Haddaan ogeyn maanta ogow, dhegahaaga fur. Nin kastoo Hawiya waa Hawiye. Haddaa nin Hawiyaa jeclaatid, waa in aa xushmaysid Hawiyo dhan. Markaad magaalo imaanayso, xaq uma lihid dadka jooga inaad usoo hanjabtid. Anaad idiin sheegay, Soomaaliya sharaf yeelo, magaalada imaw, sida edable ku joog, si edable ku bax. Laakiin magaalo gabar lahaa u imaana, waa u hanjaba, anoo sharaf loo garbisaarkay iyo cadyaan baxa, ma dhacayso. Horena uma dhicin, haddana mu dhacayso. Sababtoo ani maanta gurigayga naag iisoo hanjabtay inay dhex imaado ee iska baxayso iyadoo nabad qabta ma jirto. Midaada kaletana, gabdhahan aa leedahay si sharaf leh usoo dhaweeyey, na Puntland markay tagtay xay samaysay? Waatay waalidkooda caysay, waatay sanjiyadooda dambe caysay. See ula heshiye kartaa? Dee ina adeerteed waay saaxiib haddii ay
Ina adeerteed hadday ahayd, waay ay dhiig u yeelan weyday? Naa ina adeertayadaa bilaa dhiiga.
Mudgal, aan Muudka gal dee, aan dhamays waa ka aamusnay maanta.
Iyadaa bilaa dhiiga. Adeer. Annaga Daarood baan lahaa, dhiignimada kuma kaftano.
Dhegeyso, Casiisa.
Haye, wad wad.
Gal, muudkaaga waa ku siinayaa. Haddii ay shala marti aheeday oo la soo dhaweeyey, ay maafiya isdagaaleen oo maafiya yare laga xigsaday, taas waxay kuu sheegaysaa horta Hawiye inay ku fiican yihiin martiqaadka iyo mataqaanaa inay megan loo soo noqda bay. Taas karaamaheynay kor u qaadaysaa. Haddii ay gabadha ay sii caytami lahayn, magaalada Muqdisho beryo badanay sii joogi lahayd. Laakiin afkeeda aa mataqaanaa biriiskeeda ka ciideeyey, la dhahayo magaceed muxuu ahaa, Fatuush. Hal maalin xataa may sii jooga. Maanta arooska dhac, maalinka dambe waatay carartay, ay baxday. Haddii ay afkeeda qabsa laheeday, way kusii raaxaysan lahayd magaalada Muqdisho. So mataqaanaa difaaca la difaacana micnaheeda maahan inay gabadhan maafiya ay necab tahay, ee waxaad ogaataa in ay xeerinaysa inay gabar gobol uga imaado, ayada saaxiibadeeda ay tahay, in aana lagu hordilin inay rabta. Laakiin ogo, wallahi Fatus saas aa loo jiidi lahay magaalada Muqdisho haddii lagu mataqaanaa ayna heli lahayn dad Hawiye qayb ka mid ah. Ana hadda ku dhahayo, maafiya sida xambadii u canaanji lahayd, laakiin waxay ku fakatay dad saaxiibadeeda in ay mataqaanaa ay ku badbaaday ay magantooda ahayd. Waan ogtaha adigaba.
Maafiya Galmudug ay ka timi, gabadhaana Puntland waa same shit. Annaga.
Igalama hadli kartid maafiya, umaba dhalanba. Aniga maafiya seemaa ka nahay Xamar, midaa kuu sheegaa. Xamar seemaa laga yahay, adeer, Xamar seemaa ka nahay, Galmudugay ka timid iyadoo cagacad. Midaan kuu sheegaya, haweenimaaba tiraahday. Okay, gabadhan dhalinyarada ah waa ku goobateen. Gabadha hadday soo dhaweysana dee iyadaas iyadaa horta naagtan ilwarshada iyadii caqli xumadeeda waaye. Hadda maanta ilmo adeernimo garato, shalaa la raba inay garato. Aniga maanta naag ma jeerteen, naag Mareexaan agteeda laguma hordili karo. Wax kalaa ka sheekeynay anoo Garow.
Maxaa Dadka dee waxaa ugu soo dhiimatiin walaalahana walaalaa nahay.
Naa walaala, anaga kamar lafna kama tuugnin. Muqdishona markaa dhahaysid nabad ha lagu soo galo, Muqdisho waa tegaynaa, waan ku baashaalla, laakiin Garow adiga xorriyad kuma mari karti, waa lagu dilaa haddaa ii tira. Laakiin Muqdisho caasimad waay, Soomaaliya oo dhanaa ka dhexaysa. Taasa ani aaminsana fikirkayga. Laakiin Garoowe walaa Gedo walaa Laascaanood Daaroodaa iska leh.
Haa, been aa iskugu sheekaysa marka qurxay been bal ku dhex mar aan aragno hadda misla joogno.
Hawiyana dartaa u maagaaye, laakiin Qaaliya caawa, I don't know, qabyaaladaa ku qaaday.
Dhegeyso. Geyso qabyaalada, aniga dulmigaa necbahay.
Adiga hadda calankayga Puntland in la dulmiyo ayaa jeceshahay.
Dadkayga ani waa dadkayga. Miligayga haddii la soo aado, Soomaalinimada xaggaan soo wada dhiganaynaa.
Qaali, qaali.
Kuma lihi.
Iska naar shaydaanka, iska naar.